Marka halkaa waxaynu ka aragnay cibaadadan soomka la yidhaahdo qodobadeeda waxaa ka mid a asraar bay leedahay, asraar ama faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaasi ruuxdana faa'iidooyin buu leeyahay soomka, jidhkana faa'iidooyin buu leeyahay. Kuwa inoo qiimaha badan aynu aada ugu dadaalaynaa waa faa'iidooyinka xagga ruuxda eh. Haddaynu horraysiino, waxaa ka mida waa tadriibun cala aliraada, calaa iraadati shaks. Qofka go'aankiisu carbiyaa, qofka bani aadamkii go'aanka kama soo haro, go'aan buu ku siiyaa soomka. Oo sanad go'aan u yeelanayn, xaaskaagii halkaa joogta iyo cunadiioo halkaa taalla ayaad go'aan ku qaadatay adoo aada u gaajoonayo baahan inaanad u dhowaanin, waanaad fulisay. Marka qofka soomay go'aan buu leeyahay, waynu ku talageli karnaa xataa dagaalka inu kaxaysanayna. Qisadii waxaad akhridaa Daaluut colkii uu watay, qisa Baqara xaggeeda dambe inoogu imanaysa. Soom buu ku tijaabiyey. Ninka soomaa waa nin go'aan leh, mar hadduu naftiisa xejiyey cadowgana wuu hortegi karaa. Hadduu naftiisa inagu soo daayo galaaskaa uu iska xejin kari waaye fandhaalkaa inuu qaato, macadow baynu ku hadlaynaynaa, wax alla waxaynu ku hadlaynaynaa ma jiro, waxba u diran mayno. Waa taskiyatu linafs, naftu nadiifiyaa. Marka naftii qofku ay nadiif noqotona dee darajuu gaadhaya. In waa kaa nebigule calayhi salaatu wasalaam u udgoonaanaya, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxa keenay inuu qofkani udgoonaado naftiisii baa nadiif noqotay. Waa shukrun linicmat illaah. Soomku nicmada Ilaahay ayuu ku baraa. Arrinta saddexaad weeye. Markaasaad Ilaahay mahadisaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa rasuulka markii layi sala allahu calayhi wasalam, adduunyada miyaa lagu badiyaa mise waa lagaa daayaa? Ma iga daabu si aan nicmada Ilaahay u gartoon ugu mahadnaqo Rabbi markaan dee waxwaayo ama uu igu dhacdo duruuf. Ashbacu wa ajuuc, marna waan iska gaajoon buui, marna waan dee dhargi doonaa. Saa daraaddeed nicmada Ilaahay, cunnada iyo cabidda iyo raaxada macaankeeda waxaad garanaysaa marka lagaa xidho eed gaajooteed olosheed harraaddo, ayaa markaad afsaarto ayaad odhanaysaa war bahashu macaana, yaa uu biyuhu qabooba oo wax waliba fiicana, ma waxaanuu Ilaahayna siiyey, ma waxaana saasaad markaa Ilahay ugu mahadnaqaysa. Waa cadfun cala almasaakiin waalakbaad aljaa'ica. Had iyo jeer qofka waxay ku abuurtaa naxariis, naxariis buu soomku ku abuuraa. Oo qofkii markuu gaajoodu gaajoodo luunku ku wareegaabaa wuxuu leeyahay adigu dee bil baaba tani ku heshaye, ma dad bay sanadkao dhan gaajadan iyo haysata haraadkani iyo duruuftani. Wallaahi kuwaasi waxay mudan yihiin maalka in wax laga siiyo oo loo naxariisto. Ruuxdaadii baa marka xaafis ku helaysa xaggii sadaqada. Markaasaad helaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ajrigii uu sheegay faraa badnaa. Waynu soo marnay xikmadaha waxaa ka mid a laandheeranimada iyo gobonnimada ayaa lagu gaadhaayo dee alla kacabsiga ah, lacallakum tattaquun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa wasiilatu litaqwa. Soomka fawaa'idkiisa kuwaasaa ka mida.